Maanta halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa madaxdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaybtii ugu cuslayd uu madaxweynuhu ka maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, mudane Muuse Biixi Cabdi, ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna magaranaysaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, xisbiga magaranaysaa ee maxaafadka ah, dhammaan wasiirada magaranaysaa iyo golayaasha qaranka, siiba golaha dhexe ee Kulmiye halkan socda, bahda halkan socotaba iyo dhammaan dadweynahaba. Marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan inagu hambalyaynaynaa, uguna faraxsannahay imashada maanta halkan aad noogu timaadeen. Aad iyo aad bay ballan cad inooga dhexaysay maanta wakhtigan maanta halkan inaynu iskugu nimaadno. Haddii Alla yidhaahdo, hawlaheennana waynu sii daadahayn doonnaa haddii Alla yidhaahdo, waynay nala joogi doonaa waftigan culusi. Dhammaan waxaan uga mahad celinayaa howlahan ciddii cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo dadka bulshada bulshaweynta halkan joogtaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, maanta waxay nagu soo dhow doorashadii, waxaa kaloo ina hadheeyey abaar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaartaa ummaddeennii saamaysay inuu Ilaahay inooga soo jebiyo, uu roor maxadloo wanaagsan Ilaahayna siiya. Ilaahay ka baryaynaa si aan hawlaheenna iyo magaranaysaayey hadafkeenna aan u gudanno. Taana Ilaahay baan ka baryaynaa. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan nii bogaadinayaa, aad baan nii salaamayaa. Waxa weeye baryahanba waxaan ku jirnay hawshan, waa lagu jiray, wayna sii socon doontaa haddii Alla yidhaahdo. Waan ini salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.